Madarasada barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Taaha ayaa abaalmarino shahaadooyin ah guddoonsiisay 29 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo dhammaystay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta. Xafladda abaalmarintooda oo ka dhacday xarunta madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay macalimiin, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardayda wax ku barata madarasada. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay ayaa soo jeediyey axaadiid, akhriska Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirka oo ka mid ahaa duruustii ay barteen.
فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث يومئذ ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني امرؤ صائم. والذي نفس محمد بيده، لخلوف فم صائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. رواه البخاري ومسلم.
في أيام معدودات تزكية لقلوبنا وتهذيبا لجوارحنا، وجعل نفله من أجل القربات، حيث قال: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تنزه عن الشبيه والمثل، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين.
Geekantu way baa siin ku jeedi fadaa Qur'aan Kariimka oo tafsiira siin ku jeedi fadaa Suuratu Naba qayb ku mid ah. بسم الله الرحمن الرحيم. عم عن أي شيء shay ma يتساءلون ay su'aalaan kufaaru Maka. عن النبأ warkii العظيم wiinay الذي hum markaasoo فيه dhaadiisba مختلفون iskimaan dhaafsiyo. كلا arrinka saas mee سيعلمون ogaadi doonaan. ثم markaas kudib كلا arrinka saas mee سيعلمون ogaadi doonaan. ألم نجعل الأرض arlada ma weelna مهادا gogol. والجبال buurna ma weelna أوتادا tiijamyaalo. وخلقنaa ma abuurnay أزواجا noocyaalo oo lan jeed megili bilaangay. وجعلنا ma weelna نومكم hundurmudin سباتا raaxa. وجعلنا ma weelna الليل hamiinkii لباسا dhar. وجعلنا ma weelna النهار maalintii معاشا nolol raadis.
Sidoo kale macalimiinta iyo maamulka madarasada Taaha ayaa iyaguna dhinacooda xafladda ka hadlay dadaalkii dheeraa ee ay soo geliyeen inay soo saaraan jiil yar oo xaafidul Qur'aan ah, waxaana waalidiintu ay kula dardaarmeen in laga warqabo carruurtii ay soo tarbiyeeyeen.
Markasta haddii ciyaalka un Qur'aanka dhammaan unun dhiirigelin, dhiirigelintii leywadna khayr Allah sii macalimiintii dadaaleen aragahaytaan culimmadii ku qiib galin kolley Ilaahaya anka mahadnagaana ninkooyan inay la hadalen aragahaytaan. Insha Allahu kelimadii meh ka koobay ciyaalku ay ku warqabay aragahaytaan way ka dadaali maalinka waqti geli isigna waqti geliiden waqtigii la geli halbacad la kilis ay nagane may weelane may lafaday ini awlaadi laku warqaba. Insha Allahu kolley hadalkeesii wadaday ciyaalkii ka dadaalnay argayna tarbiyada iyo walaasho ka dadaalnay may eed iyo eed ansiinka dhiirigeliyey madrasada oo lanka magadari Balaanta Shaleedii. Madrasadaas may ka yaale xaafadaas Busley waana maamulahana mayba majinay yaa kolley maamulo ku niila rooga sheekha. Si saatan ila hadalay aragaasen kolley marlamaada isuuna madrasadaas walila ka baradaw iyo wala kale waha ka naga doona isuuba ku hadale, laakiin may siin sheegay gebdho in isin jeeytan madrasadaas si tarbiyadiyo horanka toosta.
Fadi way sheegay inta maybo ardayda meelunha ku jeedidi yawa neefila, laakiin maybo waha waa bahasurume anin wala ka darsade. Taqriiban saddex jaanib ama saddex dhini yawa ku warame haddii ama ku hadal fade ana ka koobo. Sideedaas dhini maybwa kow horta macalimiinta oo ardayda wan aragahayn hasaareen. Mayb waha Ilaahay mayla eraayuse miisaanjo xasanaadka anka kaba ee Ilaahay ku abaalmari. Tan lamaad mayba habboon in macalimiinta xajo iyo mayla eraayus karaamadiyo markaas la dhoor. Shaygan diinta la eraw mayb waha walow iska barakaawo doco iyo ixtiraam ma oshi wala dhiibe mise qarasha dhiibe.
May walan dhikama male Qur-aanka Ilaahay aayadanka gaaban wala ka bedelada kor male. Marka saas dartee may tale hajeediyani may jartee iskool oo may waha sadiid marxaladba laku helo oo hoose iyo dhexe iyo saraba laku helo oo gabdhan khaas ah in may waa usijar oon madarasada ma madarasadan Daahana wada shaqeyn la leh.
Sidoo kale waalidiinta caruurtooda la baray xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta ayaa halkaa ka hadlay, waxaana ay u mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta madarasada barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Taaha xarunteeda magaalada Baydhabo.
Bacd salaam, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kama hadiyaan allihana waafaji kheerkun eedan qiimo badan anoo ana waalidiintii iyo ciyaalkana dhalni oo geegantas la fadhiino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaam shay inay dul akhriyahayo oo mayl araayuse aanu dhugun sidaan karaaxaysadahayna allihana waafajiyaan kama hadiyaan, lianna may waali lambadan geeke waalid badan amba unushay geeka meelo layacka ay suurtagal eh. Insha Allahu tacala, Ilahi subxaanahu wa tacaala haddii aanu kama hadino aanu ka shukriyin, Ilahay nin ziyaadiye. Ilahay mare la in shakartum la aziidannakum, haddii in shukridan siin ziyaadiye. Eedan mahadsanyin, jazaahu Llahu khayra aljazaa. Macalimiintii eedan dadaalen geeg argahayna iyaalkii eed iyadan ka faraxsagna ina welba walana noo tusi haatay Qur'aan akhriska weli ma eedan fiiriyaay an xagga nutqiga oo ee iyaalka akhriyaayan tajwiidka keliya ma inu Qur'aanka dhamaayay hoosmeen akhriyahay ante nas erna maanaha unug meel ku fiiray dhawaakii shay bes. Jazaahu Llahu khayra jazaa. Ilaahay subxana wataala siin ku abaalmari amaanada siin dhiibni ka qanacsagna eedana ka faraxsagna aadaabta iyo meel eraayi qaabkiis ciyaalka ninka dhisteen. Ilaahay subxaana wa taala siin ku abaalmari.
Madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah madarasooyinka lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale tarbiyeynta caruurta soo koraysa, waxaana qalinjibinta 29-kan arday ay ahayd dufacadii 17aad ee madarasadu ay soo saarto. Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, Baydhabo.